Adeer, Soomaalida hore waxay u tiri si xun wax sheeg, sixir waa ka daran yahay. Waxa weeye, ma og tahay, waxaa kaloo la yidhaahdaa feeraha, hilibka feeraha ah oo dadku aad u jecel yahay, haddii dee dhinaca lafaha lagaa tuso, waxa weeye foolxumo wey. Madaxweynaha wuxuu ka shaqaynayey maalmihii lasoo dhaafay, waad og tahay, arrimo ciidan. Waxaa qorshuhu ahaa oo laga shaqaynayey oo loo dhabar jabsanaa in ciidan qaran la dhiso lana wadaa. Madaxweynuhu asagoo ku jira hawshiisa howl maalmeedkiisa shaqo oo maalintii ka horreysay iyo tii kasii horreysaba aan ognahay inuu ciidamo ka shaqaynayo, marna uu joogay meel, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gaashaandhiggii, wasaaraddii gaashaandhigga iyo saraakiishii, marna uu joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada dhexdooda, ayaa safiirku la soo kulmay. Madaxweynuhu meesha horta uu warqadaha uga guddoomay safiirka waa Afisyooni, Xalana maaha. Afisyoonina waxay ka mid tahay xarumaheenna saldhigga u ah ciidamadeenna qalabka sida, haddaad og tahay. Isagoo meeshaas howl shaqo u jooga ayaa safiirka loogu keenay. Haddii safiirkii uu diyaar yahay, madaxweynihiina howl qaran uu ku jirana, madaxweynihii inuu madaxtooye soo aado iyo inuu madaxtooyadii Afisyooni joogo waa isku mid. Halkaasuu uga guddoomay. Wax wax laga dhex raadiyena maaha. Safiir yimid oo madaxweynihii dalkiisa ugu yimid oo dalkiisa oo warqada uga guddoomay ayay ahayd, wax dhiba ma leh. Bal madaxweynaha kuma aha maamuus xume, waxay maamuus xumo, hadday maamuus xumo jirto, waxay maamuus xumo ku tahay safiirka. Maxaa yeelay safiirka waxay ahayd, sida dadkuba ku andacoonayo oo asaga maamuus u hayd oo u wanaagsanayd, in looga guddoomo warqadaha madaxtooye Villa Soomaaliya. Maadaama looga guddoomay warqadihii meeshii markaas madaxweynuhu ku shaqaynayo u joogay, waxba dhiba anugu ma arko. Waa marka wax dad wax ka dhex raadinayaan u aqaanaa, uma aqaano dad dalkooda inay dhisaan raba, dowladdooda inay garab istaagaan raba, berrina inay dalkan madax ka noqdaan raba, uma aqaano kuwaas aniga.